Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si taxadar iyo mas'uuliyad lehba u soo dhoweynayaa casuumaadda madaxweynaha ee ku aaddan wadahadalka la qorsheeyay 10-ka May ee bishan ee 2026. Golahu wuxuu caddeynayaa in horey si niyadsami ah, daacadnimo leh uga qayb galay wadahadalladii xilli uu madaxweynaha ku barwaday tallaabooyin uu si sharci darro ah ugu beddelayay dastuurka dalka. Waxaana intaasi dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey uu maalin kadib ku dhawaaqi doono jadwalka doorashada hal dhinaca, welina uu sii socdo barakaca dadka danta yar, xarigga dhalinyarada, taasi oo caddeyn u ah in casuumaadda aysan qoraal dhaafsiisnayn, welina uu diyaar u ahayn wadahadal dhab ah. Golahu waxa uu mar kale adkeynayaa si ay uga go'an tahay ka qaybgalka wadahadalka dhabta ah oo heshiis qaran laga gaarayo doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, waxay aaminsan yihiin in wadahadalka dhabta ahi uusan suurtagal noqon karin iyadoo ay barbar socdaan tillaabooyinka lidka ku ah wadaxaajoodka iyo is-afgaradka. Haddaba, golahu wuxuu caddeynayaa in uu diyaar u yahay wadahadal haddii uu madaxweynaha qaado tillaabooyinkan soo socda. 1. Inuu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aaddan wadahadalka, joojiyana tillaabooyinkan doorashooyinka ee halka dhinaca ee natiijadiisa la isla ogyahay balse ku magacaaban qof iyo cod. 2. In la helo hannaan dhexdhexaadnimo madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Golahu waxa uu si cad u adkeynayaa in heshiiska siyaasadeed ee ku saabsan doorashooyinka la gaaro ka hor 15-ka May ee bishan aanu ku guda jirno ee 2026 oo ku eg muddo-xileedka madaxweynaha. Haddii taasi ay dhici weydo, golahu isagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa uu qaadi doonaa tillaabooyinkan mas'uuliyadeed oo lagu badbaadinayo nidaamka iyo jiritaanka dowladnimada iyo dalka.